Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan meel kastood adduunyada aad ka joogtaan. Sidii ballantuba ahayd oo aan ku ballannay caawa oo aan teer iyo xalay idiin soo qorayay, oo ahaa inaan caawa aan soo geli doono live, soo geli doono wakhtigii ballanta waa kanaaho, waa ku imid. Waxaan rabay meesha tan caawa inaan mataqaanaa waxyaabo badan oo dadka aysan ogeyn inaan ka iftiimiyo ayaan rabay. Inkasta oo wax badan oo aan dhihi lahaa, wax badan, inkastoo wax badan aan dhihi lahaa layga codsaday in aanan dhihin ilaa amar dambe, laakiin waxaan rabaa hadda la joogo dadku qaarkood waxa ay yihiin inaan gacanta ka saarno. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, cidna ma dulminno. Dadka taagta daranne ee la dulmo ayaan waxaan diyaar u nahay inaan dulmiga aan ka qabanno, ciddii ku xadgudubtana aan yac ka dhidhaahno. Caawa marka waxaan rabay inaan ka hadlo oo aan rabo inaan runta u sheego, Soomaalina ay markhaati ka noqoto, ilmo yaryar iyo koox yaroo hadda ku soo biirta siyaasadda oo aanaba u jeedin. Annagu ma aragno, ma aragno annagoo xeerihayna wax badan, wax badan annagoo xeerihayna ayaannu arki weyne. Marka saas darteed markii ay la daayi waayeen, markii aan dhahnay warnimayahu isakeenna daaya, war isakeenna daaya, waxaa weeye ay joogi waayeen, ayaan go'aansaday anoo weliba wax xeerihaya, weliba xeeri ku jira, anoo weli xeerihaya, inaan bal caawa waxyaabo yaryar inaan taataabto, dadkuna say u ogaadaan. Waxaan rabaa caawa inaan halkan aan kaga hadlo xisbiga la yidhaahdo Haybado iyo adeerkeen Saacid Shirdoon. Adeerkeen Saacid annagu sharafan u haynaa, waa adeerkanagii. Runtii intaan xushmay karno oo xushmad ahna waa u haynaa, mana rabno inaan u hadalno sida ay u hadlaayaan iyagu u hadlayaan, inaan annaguna u hadalno oo dhiiqada ay walaaqanayaan inaan la walaaqanno annagu raalli kama lihin. Laakiin waxaan rabnaa inaan ognahay inaan u sheegno, iyaguna aan u sheegno wax aysan ogeyn inaan u sheegno. Waxaa jirta horta sideeda horta xisbiga kan hadda la baxday Haybadu, Haybadu sida aan ogeyn waa gabadha uu dhalay ninka la yidhahdo Ismaaciil Geelle, ninka Jabuuti jooga. Haybadana waxaa guursadayoo qaba ninka la leeyahay Saadakh ayaa guursadoo qaba. Saadakh iyo adeerna waa ognahayo inay xidid yihiinaan ognahay. Saas darteed waxaa lagu qasbay adeer, lagu qasbay in magacii gabadha horta loo bixiyo.
Taas waxay ay daliil u tahay, ku tusinaysaa oo ay caddahay wixii aan maqlaynay oo iyaguna og yihiin, annaguna aan ogsoonna. Middii annagu aan maqlaynay oo ay ogsoon yihiin ayagu, annaguna aan ognahay ayay horta daliil u tahay. Intaas kadib, xisbiga waxaa layidhi asxaab ururo siyaasadeed oo xisbiye ah oo midoobay. Waxaan aragnaa inay yihiin niman shakhsi shakhsi ah oo nin xisbi samaystaa uusan jirin. Fahad Yaasiina ka mida, xisbi uu leeyahay uu samaystay ma jiro. Cabdikariim Xuseen Guuleeyaa ka mida, xisbi uu leeyahay uu samaystay ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno adeerkeen, inaan u sheegno, inaan idhahdo: "Adeer, meeshaas waa lagu qiyaamahay tartiibta." Sababta ay tahay, Cabdikariim Xuseen Guuleed waxaan ogeyn asagoo ah la taliyihii madaxweynaha, asagoo ah ayaan ogeyn. Meel uu xilka kaga tanasulay iyo meel uu yidhi waa isku casilay ma jirto. Waxaan ogsoonnahay hadda la joogo Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu mushaarkiisii la taliyanimada uu ka qaato madaxtooya ognahay. Laakiin adeer ma oga, adeer ma oga. Laga yaabay inuu og yahana, laga yaabay inuu og yahana, laga yaabee. Marka taasuna waxaan rabaa inaan halkakaas horta aan uga baxo. Sida aan ogsoonnahana, xisbigaas iyo Xasan Sheekh waa xisbi wada shaqeeya, wada shaqayn ka dhexaysa. Waxa loo sameeyena waxay tahay cabsi laga qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa nasiib darro, adeerkii dhammaa oo adeerkanagii ahaa, intii wiilkiisii uu adeerku ahaa u hambalyay lahaa, wiilkiisii uu adeerku u yahay uu mataqaanaa uu horkici lahaa, wiilkiisa uu adeerku u yahay oo uu dhihi lahaa: "Alla wiilkaygu waa wiil," faalin lahaa asaga, inuu adeerkii horta arrintaas iyada ah ka masiirsan yahay. Waxaan leeyahay waa runtii dhaqan Soomaalida lagu bartay maahan. Maanta aniga wiilka adeerka aan u ahay horumarka uu gaaro waa ku faraxsanahay, wanaagga uu qabto waa ku faraxsanahay. Marka waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa adeer baashu si unbay ka noqotay. Waana ognahay adeer waxa loo keenay oo loo bunbunihayo meesha loo keenay, ujeeddo kale inaysan ahayne in lagu diro wiilkiisii ayaan horta ogsoonnahay. Ayaguna waa og yihiin, annaguna waa ogsoonnahay. Siyaasad ka dambaysa iyo mustaqbal dambe iyo ayatiin dambe iyo horumar kale oo muuqatee, ujeeddadu waxaa waaye hun maseer aan ka qabno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogsoonnahay maalintii Farmaajo Xamar ku soo laabtay iyo maanta uu Xamar joogo, isbeddelkii ku dhacay dalka iyo xaaladdii dalka sida ay daqiiqadaasba ay isu beddeshay, oo aad arkaysaan in caasimaddii sidii hore inaysan ahaynoo wax weyn ku soo saa'ideen. Shacabku way ku faraxsan yihiin, maalin ciida ay tahay ay u tahay. Waxaana keenayaa waxay tahay qofka haybadda Ilaahay siiyey dadka ma qaadi karo. Sharaftii Alla kuu dhashana si kasta oo mucaarad kasta aad u samaysatid, waxba haba yaraatee kaama qaadi karaan, waayo hawshan waa hawl Ilaahay wata weeye. Dadka inay jeclaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali geeska gees inay jeclaadaan oo aan qabiil lagu raacin, waxay tahay wax rabaaniyaho Ilaahay ku manaystay. Marka waxaan leeyahay maseerku yuusan idinka tambadin. Wallaahi wax badan, wax badan, wax badan oo halkan aan ka dhihi lahaa, waxaa la ii soo diray codsi ilaa 91-dii yaan rabay inaan ka hadlo taariikhda, laakiin codsiyo badan oo isoo gaaray awgees ayaan u gaabsaday. Tan kale waxay tahay marka oo aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay adeerkeen Saacid Shirdoon maalintuu Xamar imaanayay, isla markiiba waxaa duulaan afka ah ku qaaday ninkii ahaa Wasiir Fiqi ayaa maalintaas duulaan afka ah ku qaaday.
Ilmaha yaryaroo maanta warqadaha loo soo dhiibaya ee Fahad Yaasiin intuu u soo qorqoro waxaas dhaha, waxaas dhaha dhahaya ee maseerka uu ka muuqdo. Horta rag badanaa maseer ku dhacay markii Farmaajo Xamar yimid. Waxyaabaha maseerka marka ujeeddadu waxaa weeye: maxaa anuu Farmaajo ula soco waaye oon u raaci waaye? Maxaan ururkiisa ugu tirsanaa waaye? Maxaan u garab socon waaye? Waa intaas. Marka maadaama laga kaaftoomay, ragga qaarkiis ayaa waxaa ku dhacay maseer ku dhacay, maseer ayaa ku dhacay. Halkaas markay marayso waxay noqotay marka in warqado lasoo qorqoro oo ilmaha yararka oo cagabaruurka ah ee ayaguna mataqaana iska baahan ee 5ta doolar la sii hayo, 10ka doolar la sii haya, mooda mataqaanaa wax mooda ayaa loo soo dhiibaa. Waxaa leeyahay saan iyo saan iyo saan iyo saan dhaha, ku soo qora. Waa nasiib darro. Qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan hadduu wax bartay, adduulta uu yahay, in mataqaanaa maskaxdiisii cilmigiisu inuu ku fillaado ayaa horta wanaagsan, oo aadan ku shaqayn fikrad kale ama garashadaadu inay noqoto in dad wax kuu soo yeershaa: "Waryaa, intaas qoryaa, haye, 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 intaas qoryaa, saas dhaya, haye, haye." Marka ciyaalka sidaas maanta wax loogu soo dhiibaya, wax soo qorqorqoraya, waxaan leeyahay maalintii Fiqi afka uu ka weeraray ninkii adeerkeen ahaa ee Saacid Shirdoon, waxaan ogsoonnahay inaad cararteen kulligiin oo aad cabsooteen oo hoteelkii Royal Palace ee mataqaanaa reer Cabdiraxmaan Jaamar ay lahaayeen inaad ta gasheen, aad qolalka isku soo xirteen oo aad daaqadaha aad ka fiilayseen, "Waa naloo jeedaa, waa naloo jeedaa, ar waa naloo hanjabay yaa," inaad dhahayseen. Markii aan aragnay annagu ee aan aragnay gardarrada uu ku socdo Fiqi iyo inuusan Fiqi magaalada ka xigin, Saacid Sirdoonna uusan marti ahayn, Xamarna uusan marti ku ahayn, ee mataqaanaa uu gurigiisii yimid, caasimaddii uu yimid, Saacid Shirdoonna uusan ahayn nin martiya uusan ahayn, ayaan annagu intaan adkaysa weyna, de waa adeerkanagii, waa adeerkeenna, adeerkeenu la jiijida ma fiirsan karnee, ayaan anoo xasaweliyaha leef ka soo galay halkaas oo aan ku difaacay, jawaabna aan ku siiyey mataqaanaa muxuu ahaa ninkii la dhahayay muxuu ahaa Fiqi, oo halkaa intaan leef u soo galay u sheegay Fiqi inuu magaalada marti ku yahay, 200, 300 kilomitir tuulo dagaari ka xagga inuu ka yimid ayaan u sheegay, Saacid Sirdoonna uusan magaalada ka xigin. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Doqon ha gargaarsanin, doqon ha gargaarsanin." Kuwii aan saas u difaacayna, annagu saa u difaacayna ee aan ka dhicinayna, cadow ka dhicinayna, ileen waa dad maseer haayo, maseer ku yimide, ileen waa dad lasoo dhistoo, lasoo aas-aasto, loo soo aas-aastay in Farmaajo laga horgeeyo loo soo aas-aastay, ileen waa dad gacanta lagu hayo oo markii horeba la yidhi: "War ninkaas Farmaajaan qaati bilaahi ka joognaahe, yaan horgeynaa?" Oo la yidhi: "Adeerkiisaa joogo, xoogaa maseer qabe eh, adeerkii aan u wacno oo aan dhisno si aan ugu horgeyno." Marka wanaag kasta oo loo sameeyo iyo wax walboo wanaagsanoo u samayno iyo xariir walboon u gogolno adeerkanagi, annagu caasiwaalideen ma nihine, oon adeer aan xusmayhayno, madaxa korkiisu noo saaran yahay, haddana adeerkii waa qofka aad aragteen, kuwa la socdana waa qofka aad aragteen oo aan lahayn indho kale, aan lahayn indho kale aan lahayn. Waxaan leenahay oo aan leeyahay, ilma adeerayaalow, annaga idiima jeedno, idima aragno. Haddii aad hadlaysaan ood qayladhaaminaysaan, bahal waxaa jira wariiq la yidhahdo, wariiq la yidhahdo oo baadiyaha laga helo oo buulasha iyo geeduhu intuu galow ka qeylshaa dhidhidhiq yidhaahdaa. Marka geedkaas wariiqa oo kale yaa annagu horta agteena ka tihiin. Jawaabta aad mudan tihiin iyo wixii aad tihiinna ma rabno inaan miisaanka aan leenahay inaan idin dul saarno, annagu ma rabno. Sababta ay tahay, annagu meelo kale u jeednaa.
Miisaanka iyo xoogga iyo tabarta aan leennahayna meelo kale ayaan annagu u jeednaan arkaynaa, idima aragno ilma adeerayaalow. Wixii aan idin dhihi lahaynna idin dhihi mayno, annagu caasiwaalideen ma nihin oo adeerkanagii hadduu qaldan yahana ka daba qaldami mayno. Adeerka iyaga hadduu naga sirriiga waaye oo naga xisho waaye, annagaa ka xishoohayna. Haddii aan aragno adeerkanagii, waxaan adeer macaana leenahay, halkaasuu annagu noo saaran yahay adeerkanagu, anagu halkaas ayuu noo saaran yahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxa weeye adeer Saacid Shirdoon inta aan xushmayhayno oo aan u hayno adeernimo u hayno oo aan waalidnimo u hayno, in si lamida inuu annagana noo dhowro oo inaan carruurtiisii nahay inuu garto. Ilaahay ha ku duwaan leenahay. Annagu intaan meediya soo fadhiisanno, ceeb bay nagu tahay inaan adeerkeen Saacid Shirdoon inaan cayno oo aan taariikh ka sheekayno oo teer iyo 91-dii ka hadalno. Ceeb bay nagu tahay, xaashaa lilaah. Waa adeerkanagii, waa jecelnahay, waalidkanagi weeye. Caasi waalideen annagu ma nihin. Waxaan ogsoonnahay xaqa uu nagu leeyahay waalidku ayaa annagu ogsoonnahay. Saas daraaddeedna adeer waxaan rabnaa inuu isla ogaado xaqa ay carruurta leeyihiin, xaqa uu leeyahay wiilka uu adeerka u yahay iyo wiilka uu dhalay, xaqiisana inuu adeer ogaado. Ilaahay ha ku duwo. Waxaan leenahay ciyaalka yaryarka ahoo shalay markii Saacid Fiqi wax ka sheegayo lahaa marti waaye Xamaruu soo galay, nin aan seedigeennaa Xamar soo galay, ee laga dhigayay Saacid inuu seedinima Xamar ku joogo, jawaabtii uu lahaa Fiqi waa idinkaa ka cararay ee isku soo xiray hoteelkii Royal Palace, isku soo xiray hoteelkii reereer Cabdiraxmaan Jacaan isku soo xiray, ee ninkiin hadlayoo bannaanka u soo baxa la waaye. Annagay ahaayeen waxaa ka hadlayoo nidhi: "Fiqiyow, Saacid Shirdoon Xamar adiga kama xigtid, tuulo dagaariyaa ka timid, martina kuma ahan, Xamarna seedinima kuma joogo." Annagaa dhehaynin. Waxaan leenahay marka xooggii iyo awoodda aad annagu maanta nagula hadlaysaan oo aad annagu nagu caynaysaan, waxaa fiicnaa lahayd inaad maalintaas kaga jawaabtaan ninkii la dhahayay Fiqi, inaad u jawaabtaan. Laakiin waxaan arkaynaa inaad tihiin dad doqonta. Waxaa layidhi doqonta, waxaa layidhi walaalkeeda u daab weyn tahay. Mideeda kale waxay Soomaalidu tidhahdaan dameerta, dameerka yarkaahoo dhashay isku halleen ay hooyadeed u qabteen naasaha kaga nuugtaa. Doqonna waxaa layidhi walaalkeeda u daab weyn tahay. Marka annagu waxay og yihiin inaan dhowrayno oo aan xushmayhayno, laakiin inaan Fiqi iyo wixii lamida inaysan dhowrayna og yihiin. Saas darteed ayay nagu soo dhiirahayaan annagu. Haddana saasay tahana waxa ay mudan yihiin maanta inaan mar siinno raalli kama nihin. Sida aan isaga dhicinayno cadowga kale ee aan ku sii jeedno, mid lamida inaan isaga dhicinno kuwaas ayaga ah ee xataa garan waayey xisbiga ay mataqaanaa magaciisa haybada loo baxshay. Xisbiga Haybad waa haybado oo la soo gaabshay loo baxshay, ee ujeeddadu ay tahay Saadiq John xaaskiisii iyo madaxweynaha Jabuuti gabadhiisii in loogu magac diray, xisbigu inuu mukulaal madow ka yahay, Saadiq John inuu mukulaal madow ka yahay, magicina mataqaanaa gabadhiisii loogu magac diray. Annagoo taasi og yaan haddana waxaan leenahay: adeer, Muqdisho waa magaaladaadii, cid kaa xigta lama arko, cid mukulaal madow kaaga dhigi kartaa ma jirto. Annagaba waa joognaa, wiilkaaguna waa joogaa asagoo xora, wiilkaaguna waa joogaan. Marka adeer, adigoo adeer ah inaad baqdid oo dad ay ku hoggaansadaan oo sida awrtii oo kale taxari kugu xirtaan ku hoggaansadaan, aday ceeb kugu tahay. Waxay kaloo ceeb kugu tahay adeer cidda ku keentay iyo waxa laguu keenay iyo ujeeddada laguu dhisaya inay tahay in wiilka aad adeerku tahay lagaa horgeeyo. Welina ma aadan garan.
Annagaase kuu sheegayna adeer, xushmadaan kuu haynaa, waa ku jecelnahay, carruurtaadaan nahay, waadaan noo tahay adeer macaane. Dad baan u sii jeednaa, annagu ku maqannoo ku sii jeednaa oo aan dagaal kula jirnaa. Laakiin adeer macaane, hoostaada fiiri, hoostaada adeer fiiri. Kuuma soo soconno, wax kaa sheegi mayno, taariikh aad leedahay ka hadli mayno, taariikh aad leedahay ka hadli mayno. Annagoo wax walba ogsoon ayaan liqaynaa sida aan isaga dhicinno kuwa kale. Annaga adeerkanagaa tahay, kuula diriri mayno. Laakiin waxaan idin leenahay intaan waxaa wanaagsan sida aan iskaga xishoohayno adeer, oo aan adeerkanagii aad tahay, waalidnimada aan kugu cisooyno, madaxa korkiisa aad noo saaran tahay, inaad adiguna aad noo xusmaysido. Wiilkaaga hadduu ku xusmeeyo, adna waxaa lagaga baahan yahay inta uu ku xusmeeyo wiilkaaga, wiilkaaga baariga ku ah, carruurtaada kan baariga ku ah iyo kan caasi waalideenka ku ah waad kala jeceshahay. Waxaan kuu sheegaa marka adeer, anagu adeerka nagayaa tahay, adeer naga xisho, saan kaaga xisho hayna nooga xisho. Ilmahaas cagabaruurka ah ee $5 inta loo soo dhiidhiibo, qaarkood ayagoo gaajo tacbaan la ah, annagu aan soo kaxayno, inta guryo u koreynay, guryo aan dejinnay, nafta ka bixi rabta, aad moodid inay mataqaanaa yihiin kuwii shubanbiyoodka ku dhacay oo kale, annagu aan soo baaninay. Waxaan leenahay adeer, cesho, laga cesho. Awood iyo xoogga iyo aqoonta aan leenahay adeer, ma rabno inaan adiga kugu tijaabino, ma kugu tijaabihayno. Meel kalan annagu xooggeena ku bixinaynaa iyo awoodda aan leenahay meel kalean ku bixinaynaa. Waad ogsoontaa adeer macaane, imaanshaha Muqdisho u yimid wiilkaaga iyo annagaba. Markaan Muqdisho aan nimid, culayska Muqdisho soo fulay iyo kuwa naga soo horjeedaa oo mataqaanaa cabaadka ka yareen waad arkaysaa. Wuxuu joogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilkaaga in timihiisii laga bannaan baxo, in timihiisii adeer laga bannaan baxo. Adiguse imaanshahaaga kule iyo qabo cidna waxba kuma hayo, sababta ay tahay qofay gacanta ay ku haystaan oo ay maamushaan inaad tahay ogsoon yihiin. Marka adeer, annagu kuwaasaan u jeednaa, adigu kuuma jeednee. Adeero, dariiqa ha soo istaagina. Annagu baabuur dheerayaan wadannaa, tariin baan wadannaa, mataqaanaa xawli ku socda. Adeer macaan, yuu ku dardarin, yuu ku dardarin. Ujeeddo kalaan leenahay, dad kalaan u soconnaa, dankaa ma lihin, kuuma soconno, ku aflagaadayn mayno, wax kaa sheegi mayno, taariikhdaada sheegi mayno. Ilaa 91-ka ilaa hadda qof kastaa oo taariikh qurux badanna waa leedahay, taariikh madowna waa leedahay. Waxaan leenahay marka adeer, naga hor leexo, kuuma soconne adeer, dadaan u soconnaaye, dadkaan u soconno ha ka soo hormarin. Ayadoo saas ay tahaana shalay dadka kaa dhici helin oon lahayn, war maxaa ka rabtiin hadduu Xamar yimid Saacid Soddon waaye, midinka Xamar ka xiga Saacid Seedinima Xamar kuma joogo, waa magaaladiisii, annagaa dhehayna. Kuwaasaan u soconnaa adeer, horteena ka leexo, ku caayi mayno, ku afgaadayn mayno. Ilmahaaga naga cesho, ilmaha yararkaa ee shubanbiyoodka qaba adeer cesho. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wallaahi wax kasta oo aan dhihi lahaana codsi badana iga yimid dadka ilaa iyo Amerika laysoo wacayey, anoo oofinaya codsigaas marka, oo aan ixtiraamayo dadka Soomaalidana jecel, oo aan ixtiraamayo ehelnimada iyo qaraabanimada, oo aan ixtiraamayo sida xididnimada ay tahay dhaqanka uu yahay. Ma rabo adeerkeen Saacid Shirdoon dadka adeeru u yahay, laakiin aniga waa abtigay. Marka abtigay dadka qaarkii sida aan ula hadlo inaan ula hadlo ma rabi. Ixtiraamkaas dartiis ayaan wixii aan dhihi lahaa aan u liqay. Intaanna waa in tusaale ah oo aan rabo inaan uga caqli celiyo oo aan u sheego oo aan idhaahno adeer, annagu meel kalean u soconnahay, kuuma soconnay. Adeerow, naga leexo, naga leexo, adeerow, naga leexo, ciyaalkaaga naga cesho, kuwa caytamaya naga cesho.
Kuwa qorada loo soo dhiibaya naga cesho, adeer kuuma soconno, abtiyow kuuma soconno. Aniga abtiyow u yahay. Mar haddii gabadha aan qabo uu abti u yahay, dee anna waa abtigay. Marka waxaan leeyahay abtiyow kuuma soconnee, dariiqa noo banneeya. Annagu meel kalaan u soconnaa, annaga meel kalaan u soconnaa, kuuma socon adeer. Qof kastana taariikh madowna waa leeyahay, taariikh fiicanoo qurux badanna waa leeyahay. Ma rabno abtiyow inaan bugaagta akhrino, ma rabno. Dad waxaan nahay islaam ah, Ilaahay ka baqaaya, dhaqankii Soomaaliyeed xeerihaya, dhalashada iyo xeernimada xeerihaya. Waxaan leeyahay adeer kuuma soconnee, dadkaa waaweyna u soconnaahe, naga leexo adeer macaane, abtiyow naga leexo, ilmahaaga naga cesho. Haddii adiga wax laguu dhimana, annagoo taagan haddii aan aragno cadow ku haystana, adeer kaa aamusi maynay. Shalay maalintuu Fiqi ku cayhaayey anigaa jawaabtiisa siiyo u soo galay. Saasaan kuu difaacaynaa abtiyow macaane, oo aanu oggoleen in annagoo taagan horteenna lagugu caayo. Abtiyo marna abti baa noo tahay, marna adeeraa noo tahay. Naga xishooda, ilmahaaga naga cesho. Dadka kale maskaxda aan saarayno iyo jawaabta aan sii hayno, adeer abti nagama suurto gasho inaan adiga maskax ku saarno ama jawaabta aan dadka kale aan sii hayno inaan siino nagama mudid. Waxa aan isu nahaan ixtiraamaynaa, waxa aad noo tahaan ixtiraamaynaa, ehelnimadaan ixtiraamaynaa, xididnimadaan ixtiraamaynaa. Waxaan leenahay marka intaas idinkuga ekaato caqli celin. Idiima soconno, magaaladaad joogtaan, geeskiinna ka biyacaba, ciddaad doontaan raaca, waxaa rabtaan samaysta. Adeer annaga kuma soo soconno, waxna kaa sheegi mayno. Idinkuna nabadgelya ilma adeerayaalo. Annaga uun hana soo fiirin, annaga hana soo fiirine, idinku horumarkiina ka shaqeeya, tiina ka shaqeeya. Annaga uun yaa u yimid Farmaajo, yuu qaabilay, yuu la socdaa hadhihina. Adeer abtiyow adigaba kuguma mashquuline, annaga hanagu mashquulin. Intuu ka yimid, jaakada noocee watay, yaa la socday, dad cusub ma wataa, keligiis muu ahaa? Annaga abtiyo kuguma mashquulno, naga daa mashquulka abtiyo. Howlo kala loo socdo, annaga shaqooyin kala wadanaa. Kuwa waxaan rabaa inaan jawaab kale aan siiyo kuwa dhahaya Farmaajo miisaan dad ma wato, ma wato. War annaga dadka aan wadan idiin sheegi mayno. Dad aqoon-yahana, brofesorra ah, ka shaqeeya dibadaha, ka shaqeeya hay'ada caalamiga u shaqeeya, maxkamadaha adduunka ka shaqayn jiray ayaa annagu xisbiga annaga ka mida oo aan wadanaa. Laakiin ma rabno inaan maanta aan miiska soo saarno kuwa maseersan ee Xasan Cali Kheyre iyo uu ka mid yahay, uu Fahad Yaasiin ka mid yahay. Annaga warkooda kuma jirno. Adeerna waxaan leeyahay adeer, kuwaas wararkay u soo dhiibayaan, ciyaalkaaga u soo dhiibayaan, adeer naga cesho, waa niman maseersan. Adiguna maseerka ha ka qaybgelin adeer macaanow, kuuma soconne. War yaa Ilaahay yaqaan, annagu waddo kalaan haysannaa, dad kalaan iska dhicinaynaa. Xoogga iyo xaniyaha aan leennahay iyo tabarta aan leennahay iyo maskaxda aan ku fikirayno meel kalaan u wadnaa. Adeer abti, adeer abti, meel kalaan u wadannaahe. Abtiyow adeerow kuuma socon, waa ku baryaynaahe, waddada noo bannee. Kuuma socon, waddada noo bannee abtiyow. Wixii kuu yimaanaha ku yimaadaan, xisbigaad gelaysa gal, cidaarta la shir, wax danoo annagu kaalina lama arko, wax kaa sheegi mayno annagu. Laakiin abtiyow deymada naga daaya, hana soo fiirina. Yaa u tegay guriga, yaa u yimid, intoo fadhiistay, xaggoo maray, guri noocuu kiraystay, xisbigiisaa ku jira, mee qofood waaye? Waa nagu waalateen, waa nagu waalateen. Shaqadu waa badan tahay, shaqo kala raadsada. Annaguna intaasaan kuleenahay, annagoo abti iyo adeer aad noo tahay, halkaasaa noo saaran tahay. Lagama yaabo waxyaabaha qaarkood ognahay inaan meediya ka sheegno, ma rabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaa la sheergareeyo. Waan idin salaama. Qof walba waxa uu yahay waxaa arkaayay nin baad wuxuu ii soo qoraya waa lagu soo qarxiyo. Anigu cidda qarxi kartaaba lama arko. Haddii Aan wax isku ogahay aniga Xasan Weliya, haddaan wax isku ogahana meediya ma soo fadhiisteen. Haddaan intaas in la oga iina aan leeyahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof dhaqan leh oo diin lahaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa iga koriyey waxyaabaha qaarkood. Marka waxaan leeyahay mala awaal iyo wax beenbeena la soo qoro waxba igama tarto, waxba igama tarto. Waayo wixii aan ahaba unbaan ahaan, wixii aan shalay ahaa ayaan ahay, wixii aan ahna Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay. Qof isku kalsoonaan ahay, qof baqaayo ma ihi, qof xorriyaddaas ku hadlayaan ahay. Laakiin waa dhuuma lahaa, marmarka qaarkood waa dhuuma lahaa, waa lagu yaqaanaa, wallahi dembiaad gashaa la sheega, falaa lagaa hayaa. Maya, maya, ma hadleen, meediya ma soo fadhiisteen, xorriyaddaasna kuma hadleen, ma garateen? Marka Muqdisho haddaan joogo waa magaaladan ku dhashay, haddaan Garbaharey aan joogo oon ku noolaadana waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Dad ehelkaygaa deggan, xididkaygaa deggan, dadaan jecelaha deggan, meel aan ka faanaya ma aha. Caabud waqaan ku noolaan karaa, Balan balaan ku noolaan karaa, Baar Dheeraan ku noolaan karaa, Doolaan ku noolaan karaa, Beledxabaan ku noolaan karaa, Laascaanaan ku noolaan karaa, Garowaan ku noolaan karaa, Galdogo baan ku noolaan karaa. Waa magaalooyin Soomaaliyeed laga jecel yahay, anna aan jecelahay. Intaas ogaada. Wasalaamu calaykum. Ayaguna maseerkay ila soo galeen, aniga Xasan Weliya maseerkay ila soo galeen, way is yaqaanaan ciyaalka xunka. War idinku saad mataqaanaa dadku idiin naceen, annagu Ilaahay nooma naco, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inta aan soo sheegay ayaa xusmad iyo sharaf la iga hayaa. Ka soo bilow Buuhoodle, Laascaano ilaa iyo Taleex, Garoowe ilaa iyo Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Galdogob, Cabuudwaq, Balanbal, Garbaharey, Beled Xaawo, Doolow, Baar Dheere, intaas iyo in ka badan oo Soomaali ay degto ilaa Kililka Shanaad. Waxaan ahay qof sumcad iyo sharaf loogu hayo, ogsoon wixii aan galo iyo wixii aan gudo ogsoon. Waxaan leeyahay marka ilma adeerayaalow, iska daaya maseerka, maseerku iska daaya, maseerku gabdhaha lagu ogaaye, ileen raggu waa maseeraa. Waxaa saas ii dhibaya ayaga le waay. War nima yahow, rag maseeray maxaa lagu maseer tiraa? War waxaa lagu maseer tiro noo sheega. Rag hadday maseeraan, markii xaaskaaga uu maseero, xaaskaaga markuu maseero waxaa la baxshaa maseertir aa la bixiyaa. Laakiin nin maseeray maxaa la siiyaa? Waa yaabe, bal ii soo sheega. Waad arkaysaanoo hadalka layma ogolee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.